Ifka sharaafadaad goobta iyo aya lagu reeyo, amnaaciyo waxaad qaayibtaa omaska jilaale.
Raggaa quruxda badan ee ku gaashaaman Ilaahay diintiisii ay barteen, ruux kastoo muumin oo arkaa waa ku farxaya.
Halkaa aad taagan tihiin hore uga sii socda, dib ha u noqonina. Wakhtigiinnii hore aad siinayseen ee faraha badnaa inaad ka sii badisiin mooyaane ha ka yaraynina.
Diintu waa ta lagu badbaadayay weye, waa xablu najaah, adduun iyo aakhiraba iyadaa lagu badbaadaya.
Mar kastoo cilmiga adiguna aada gudbiso, waa mar kastoo uu barakoobayo, waa mar kastoo fahamkiisu kuu furmaayo.
Markaskan, markaska Markasul Khayr, waxa weeye markas boarding ah oo magaaladeena ku yaala Hargeysa. Waxaa markaa la asaasay amase la yegleelay 2016-kii bishii labaad. Waxaa markaa ka qalin jebiyey arday hore oo waxa weeye ay nagala fadhiyaan bar ka mida markaa ardaydii wakhtigaasi lagu bilaabay. Waxa ardayda hadda aynu u fadhino xafladoodu ay noqonayaan dufcaddii labaad ee ka qalin jebisa markaskeenan Markasu Alkhayr. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala, wakhtigaa hore waxa weeye arday 16, 17 arday ku dhow ayaa waxa weeye ka baxay oo ka faa'iidaystay. Maantana waxaynu u fadhinaa arday tiradoodu ay tahay 12 arday, laakiin xagga taya ahaan iyo cilmi ahaan iyo adab ahaan u dhigma markaa arday intaa ka tiro badan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantoodba ha barakeeye.
Waxaynu hambalyaynaynaa ardayda macadka Macad Alkhayr ka baxay ee dhammeeyey ee afartaa sannadood soo dhiganayey ee welibana seexanayey ee habeen iyo maalinba joogay ee halkaana cuntada ku lahaa, wax kalooy qabanayeenna aan jirin aan ahayn in cilmigaa ay bartaan oo nafteeduna ku anfacaan, hadhowna dadka ay ku anfacaan. Iyagana aada iyo aad baynu hambalyaynaynaa, waynan u ducaynaynaa inuu cilmiga ay barteen cilmi naafica uu noqdo.
Waxaan hambalyeynayaa ardaydan Markasul Khayr ee sakanka ah oon leeyahay cilmigiina Ilaahay ha ka dhiga kii idinka idin anfaca, ummaddana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco, kuwa hore u socdana Ilaahay idinka dhigo. Waan idinku hambalyeynayaa, baaraka Allahu fii cilmikum baa leeyahay, macallinkiinana Allah ha ka abaalmariyo. Kelmadda xigta waa duco. Waxaan u ducaynayaa macallinka iyo ehelka ardayda boardingkaa waxbari jiray ee noloshooda iyo duruuftooda oo maanta waayaha adduunyada aada ogtihiin, reeraha biilashooda iyo nolosha maanta lagu noolyahay heerkay maraysa nin waliba uu dareemaya, dadka mas-uuliyiinta aad ba u garanayaan. 12 arday oo waxay ku noolaanayeen la kafaalo qaaday waa arrin aad iyo aad u weyn wey.
Markaskanna waxaa ka muuqataa sidaa la sheegayaba qurux baa ka muuqata oo maalin Jimco oo lasoo wada maydhay oo qamiisyo cad la xidhayay, isla markaana dadka ay khayr ka muuqdaan. Waxaase wax lagu farxaa. Maxaynu iskugu nimi horta? Waxaynu iskugu nimi hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaasay kusoo ururaysa. Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ambiyada kaleba Ilaahay subxaana wa tacaala wax kale uma soo dirin, wax kalena uma soo dhiibin, cilmi unbaa loo soo dhiibin. Maal dadka lama gaadhsiin karo. Haddaad istilaa dadka maal u qaybi, lama gaadhsiin karo. Haddaad kan maalka siiso, kaasaa cadhoonaya. Haddaad kan wuxu dhiibto, waad iga badiso buu ka odhanaya. Laakiin cilmiga rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu yihi: "Innamaa ana qaasim wallaahu yucti." Anu waan qaybiya, Ilaahay baana dadka cilmiga kala siiya, nin waliba intuu ka qaata. Markaa haddaba cilmiga shareecada ee Ilaahay kugu xidhaya, ilaan bashariyada wax kale Ilaahay uma abuuran. "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Adduunyadana way ka tegayaan oo joogi maayaan oo waynu ognahay, meel baana la iskugu tegayaa. Haddaad PhD kasta soo diyaarisana, waxa kuu yaalla "Man rabbuka wa nabiyuka wamaa diinuka." Saddexdaasumaa markaa taalla. Jawaabtaasumaa markaa u baahan inaynu ku sugnaano. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi lxayaati addunya wa fi laakhira.
Waxa barta waxa u khayr badan kitaab Allahi subxaana wa tacaala wa sunnat nabiyihi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii Ilaahay taa u waafajiyana, khayr badan baa Ilaahay u waafajiyey jala wacala. "Man yuriid Allahu bihi khayr yufaqihu fi ddiin" baa nebigu yuri sal alay slam. Qofkii Ilaahay khayr la doono, Ilaahay diintiisa ayuu waafajiyaa oo fahamsiiyaa. Marka koowaad, nicmadaa Ilaahay uu ina siiyey ee uu ina baray, iyadoo laga yaabo dad badan oo inaga markaa maal badan, inaga garaad badan, inaga faham badan inaanay Ilaahay u waafajin, inaan Ilaahay ugu mahadnaqno marka labaadna waa waajib ina saaran wey.
Shukriguna nicmada joogtana wuxuu u yahay dabar, ta soo socotana sabab keenta ayuu yahay bay ahlucilmigu.
Waxaan odhan lahaa dhalinyarta, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waquuluu linnaasi xusna", dadka wanaagga amra. Laba shay weeyaan adduunyada gebigeedu, waa dheef iyo dhib. Labadaba waa laga midho dhaliyaa xagga diinta. Dheeftana waad ka midho dhalini, dhibtana waad ka midho dhalini. Labadaba khayrna waad uga midho dhalini, sharna waad uga midho dhalini. Khayr baad uga midho dhalinoo dheef dadku inay wanaagun kaa helaan, wax kaa helaan, ood waxtar noqoto, inaad u taagnaataa wanaagsan. Dheeftana dheef wataa taasi, dhibtana waad ka midho dhalin xagga khayrkoo waxa weeyaan carabkaaga iyo addimadaada ayaad ka qabsan doontaa, dadka ka ilaalin doontaa dhibtooda.
Anigu waxaan aada ugu faraxsanahay maanta halkan waxaan ku arkayaa xaflad aan loo kala maqnayn. Markaa waxaan isiri uun waa dee khayr baa meesha ka dhacay. Weli ma arag xaflad intanoo mashaa'ikha iyo intanoo culumi ay joogaan. Xafladaha kale ka waaweyn dadkaa loo yaryeeraayay haddii dadki, maasha Allah, aad baan idinku barakaynayaa. Dee waxaan leeyahay annaguna waxa weeye dee jaamacaddana kolley waa isugu iman doonaa Golis, dee raggu ha dadaalaa.
Goobahan oo kale iyo khayrkan oo kale kolka la arko, ruuxa muuminkii waa ku farxaya. Waxaa ka muuqda wax qalbiga qofka mu'minkaa qoynaya oo faraxti gelinaya, oo raggaa quruxda badan ee ku gaashaaman Ilaahay diintiisii ay barteen, ruux kastoo muumin oo arkaa waa ku farxaya. Ducada ka hor hal qodob uun baan daqiiqad ama laba aan raacin. Wax badan baan markii hore islahaa ishaar, laakiin khayrku waa inoo dhammaado, culimada inoo dhameeyey, laakiin hal qodob uun baan ducada ka horraysiinaya. Halkaa qodob wuxuu yihi: ardayay, ardayay, waad imaqlasaan baan filayaa. Ninka doonaya inuu isna aflaxo, ummaddana uu aflixiyo sidaa Xamse oo kale, waa inuu noqdo qof baari ah oo culimmadiisa iyo dadka wax soo baray baari u ah. Anugu waxaan ugu faraxti badanahay kolkaan arko qof isoo maray marxaladdii ardaynimo oo haddana kaalingal noqday oo bulshadii meel weyn u buuxiyo ka muuqday.
Ardayguna wax sheeg iyo taluu ku ilsamaadaaye, aflax iyo hadduu guul rabo iyo ubaxa liibaanta, addimada lugeed iyo gacmaha, uurka iyo laabta, dhegihii iyo aleenka iyo afka iyo aragga ruuxiisa, acmaashay qabtaan waa inuu xuma ka eegaa. Asluub iyo xishood iyo wanaag la istixyoonaayo, akhlaaq iyo dadaal badan ayaa lagu ekaadaaye, ixtiraam ustaadkaaga hooy, edabtu waa doore. Haddaa dooni aasha inaad umiyaha gaadho, istareexa iyo raaxa waad kala joogtaane, ifka sharaafadaad goobta iyo aya lagu reeyo, amnaaciyo waxaad qaayibtaa omaska jilaale. Waad mahadsantii.
Markiska loo yaqaano Markisul Khayr ee ardaydani iminka ka baxday, kolley anigu waxoogaa ardayda ka warhaynta iyo warka waxoogaa aan ka hayo iyo wixii aan ka ogahay, markiskani runtii aada iyo aad buu ii soo jiitay. Waxaana ugu horeeya in lagu dhigayo manhajkii saxda ahaa ee halkaa ka gelaya Allah tabaaraka wa tacaala ee Jibriil uu ka soo qaaday, uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam soo gaadhsiiyey.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waan jecelahay inaan diinta Ilaahay jalla wacalaa, haddaan dee Ilaahay mas-uul iga dhigi lahaa, sidaan ka rajaynayo inaan diinta Ilaahay la baran lahaa, sababtoo anugu carruurnimo waxaan ku soo gaadhay, waalidkuna na geeyey Qur-aanka, annagoo iskuulna nala geyn, meelna nala geyn, ilaa Qur-aanka aanu dhammayno maanaan tegi jirin iskuul. Waxaan soo gaaray culimmada oo masaajidka wax ka barata, oo koonfurta ayaan wax ku bartay, iyagoo go'ooda iyo salligooda ay u tiirsan yihiin oo aanay masaajidka ka bixin. Tii baan maanta Markiska Alkhayr aan ku hayaa.
Walaalkeen Xamse oo arrinka waxa weeyaan macallin u ahaa, gundhigna ahaa, isna waanu mahad celinayaa. Walaalaha muxsiniinta ee wax ku bixinayey oo inagala joogo walaalkeen waxa weeyaan Sheekh Caadil, iyagana waanu mahad celinaynaa, waynanu u ducaynaynaa. Kolley dee waa hadalku waxa weeya waa iska dhan yahayo. Marka boarding uu yahay, boardingku hawshiisu way adagtahay, nin adag unbaana waxa weeyaan ka soo baxa.
Waxaan xasuusanaa waxyaalo fara badan oo maalmahaas waxa weeyaan soo maray. Markaan anagu waxa weeyaan aanu ku jirnay, qoladani waxay naga nasiib badan yihiinoo xagga tacliimta iyo nidaamka waxbarashada way naga nasiib badnaayeen.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
Anigoo Cabdisamed Maxamuud Cabdiraxmaan ah oo ku hadlaya afkii ardayda, waxaan halkan ka mahadinayaa Allah subxaanahu wa tacaala noo suurtogeliyey fi lbad'i waldawaami waalkhitaam. Intaa ka bacdi, waxaan sidoo kale mahadinayaa maamulka markaska iyo cid kasta oo markaskan gacanba ku leh. Sidoo kale waxaan mahadinayaa macallimiinta markaska. Intaa ka bacdi, waxaan iyagana mahadinayaa ardaydeyda aan muddada aadka iyo aadka u badan aan isku soo dhex jirnay, aanu soo wada noolayn, aanu cilmiga isla soo qaadanay, ugu dambeyntiina aanu isla qalin jabinayno maalinkan maanta ah.